Salaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan awalan bismillaah, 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 allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaa ka bacdi, arrin qof walbaba waajibka ah inuu ka hadlo maanta marxaladda Soomaaliya ka taagan ayaan siday aniga iila muuqata ayaan rabaa inaan caqligayga ku cabiro sidii aniga iila muuqato, taasoo aan loo baahanayn qofkii maanta ama fikrad haya ama wax ku biiran karaa inuu ka aamuso. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan waa mid Soomaaliya o dhan qusaysa, waa mid waajib naga wada saaran yahay qofkii dadniba ku jirtoo dhani inuu ka hadlo oo maaragtay inta caqliga u saaxiibka ah ee si wanaagsan oo cadaalad ku jirto ayuu ka hadasho. Waxaan ka hadli doonaa dhibaatada ku socota madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meesha ay ka imaanayso iyo meeshay sal ku leedahay iyo muxuu ahaa xukuumaddiisaba dhibaatada ku socota, isaga iyo xukuumaddiisaba dhibaatada ku socota, amaba dowladdeena Soomaaliyeed oo dhanba dhibaatada ku socota, meesha ay ka imaanayso iyo cidda loo adeegsanayo. Sidii aniga caqliga ila muuqata aan raba inaan ku cabiro. Ko horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagula dagaalay Soomaaliyay, waxaa lagula dagaalay oo lagu haystaa waa daacadnimadiisa iyo dulmi la-aantiisa. Waa daacadnimada. Dhibaatadu waxay u haysataa daacadnimada waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u hayo iyo adeegista uu u adeegahayo darteed ayuu maaragtay u eedoobay oo u dhibaataysan yahay. Wax kale oo lagu haystaa ninkaa ma jirto. Xooluu dhunsaday laguma haysto, wuxuu isdaba mariyey laguma haysto, waa qabiilaysto laguma haysto. Waxa lagu haysto waxaa weeyaan maxaad waddankaaga iyo dadkaaga aad daacad ugu tahay wey, wax kale laguma haysto. Dhibaataduna waxay uga imaanaysaa markuu xukunka uu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddankaanu wuxuu ahaa waddan bini aadan aan Soomaali ahayn gacanta ugu jira ayuu ahaa. Intii madaxweyne soo martayna waa la maamulayay, in la maamulona way ogolaayeen. Waa markii runta laysu sheegay. Itoobiyana laga maamuli jiray oo naloo xil saartay, waa naloo xil saartay inayna kala qaybiso oo na maamusho oo iyadu Villa Soomaaliya ka ahaata madaxweyne, maqaar saarna nin Soomaaliya u noqdo. Arrintu sidaas ayay ahayd. Meeshii annagu aan ciidan ka tabcan lahaynna ciidamo nalooga dhigo, ciidamo ayaga amaamiirtooda fulinahaya UN-ka iyo muxuu ahaa dadkan reer galbeedka lagu sheego. Waxaa askar nalooga dhigay dad ayaga askar u ah oo ayaga amuurahooda fulinaya ayaan askarna looga dhigay oo Afrikaan ah oo naloo keenay. Annaga maslaxa aan noo haynin, laakiin ayagu maslaxadooda ay ku fushanayaan ayay noo keeneen. Xaalkeenu sidaasuu ku sugnaa. Waraaq aan Gabra saxiixinna Soomaaliya wax looguma qaban jirin, mana la ogolayn. Waraaqaha madaxtooyada ka baxaya waxaa kontarooli jiray Gabra. Waddan layska maamusho ayuu ahaa oo ay u madax bannaan yihiin oo waxay doonaan ay ka sameeyaan, askarna ay u tahay niman ayaga u shaqeeya oo ay keensadeen. Nin kasta oo madaxweyne noqda Xukunka markuu qabto, number one wuxuu u dhoofi jiray Etoobiya. Hadduu yahay mid madaxweyne ka ah gobollada federaalka iyo hadduu yahay mid Muqdisho ka ahba oo dowladda federaalka u ahba, mid kasta markii la doorto oo la caleema saaro wuxuu iska xaadirin jiray oo wuxuu wax ku maamuli lahaa looga soo qori jiray Etoobiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa yimid oo isagoo ra'iisul wasaaraha inta laga shakiyey waxqabadkiisa la cayriyey oo aan la jeclayn baa Ilaahay samada ka keena oo ahaa nasri Soomaali loo soo dejiyey. Ilaahay baa keenay nasri, Ilaahay u soo dejiyey, iftiin Ilaahay Soomaali u keenay buu ahaa. Aad bay uga naxeen, waa qaracmeen, waa filan waayeen. Sheekada wuxuu ka bilaabay laga bilaabi jiray Etoobiya, xaramka Ilaahay inuu aado ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheekada ka bilaabay oo ku soo ducaysto. Etoobiya wuu ugu dambaysiiyey dowladihii uu aadayo booqanaya, wuu ugu dambaysiiyey. Waa tii loogu hormarin jiro na laga maamuli jiray. Shaqo uu qabtana wuxuu ugu hormariyey inuu gabro waddanka ka cayriyo. Ciilu u qabay fara badana baan idhi, ilaa waa ciilaan u wada qabna, way sognahay. Sanku inaga galay, sanka iyo naga dura. Ciil bixinta uu Soomaaliya ciil bixiyey tii ugu darayd bay ahay oo ummadda ku wada faraxday, saqiir iyo waayeel. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay sidii loo maamulan jiray waddanka in loo maamulan waayo oo yidhi maya. Oo meeshii madaxweynayaashu ay ka soo dhoweyn jireen, madaxweynayaasheennu meeshay ka soo dhoweyn jireen oo ay raboorka uga hortagi jireen ra'iisul wasaare iyo wax kasii hooseeya madaxweynaheennu kasoo dhoweyn jiray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi ofiskayga hala igu yimaado. Qab iyo wuxuu muujiyey Soomaalinimo ayuu muujiyey. Wuxuu kala garanaya oo kala gartay manaasibka uu leeyahay ee waxa asaga ku habboon, ajanabiga wixii ku habboon, qofka Soomaaliga wax ku habboon, wuxuu asagu waajib u leeyahay iyo wax waajib loogu leeyahay ayuu kala gartay. Kow, waa lagu nacay taas, lama jeclaysan, aad baa dunida u nacday. Waddankeenna laguma tala jirin dowlad xoog lahu inay ka dhalato. Ninkan Ilaahay baa keenay. Ciidan inaan tabcanana laguma tala jirinin. Ciidamo Afrikaana ayaa halkii xaba oo ka miduhu $1000 ku qaadanahayay. Ciidamadeennuna waxay la'aayeen 100kii dollar ayay la'aayeen oo dhibaata ku haysto. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi kaan raalli ku ahayn oo ka tag meesha. Heerkaasay ciidamadeennuna taagnaayeen. Awooddii wuxuu ku wareejiyey ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeedna wuu tabcay, aad buu ugu dadaalay. Meel allaala meeshaan ka baahnayn ayuu ogaa oo ka fakarahayey oo caloosha ku haystay ayuu ku dhaqaaqay. Markuu meesha yimid wuxuu ka bilaabay gabruu cayriyey, wuxuu ka bilaabay meesha xajka u ahayd Soomaalida inay u dhoofaan oo u daba maray. Wax walba cagsi buu u sameeyey oo cagsi wanaagsan ah oo sidii la rabay ah. Ciidamadii la diidanaa buu tabcay oo weliba lagu yidhi kaa caawin mayna haddaad ciidamada badan tabcatid, oo yiri annaga isku filan ee faraha naga qaada. Adduunyo kale iyo waddanka Turkiga iyo meelo kale Ilaahay nagu garab qabtay oo ciidamadii naga helbiyey. Marka iyagu diidan inay naga helbiyaan. Dowladda Turkiga abaal weyn baanu haynaa, Ilaahay khayr badan ha siiye. Ciidamo aan raalli laga ahayn buu sameeyey, isla weynan buu la yimid. Wuxuu tusay waddanka in Soomaaliyu leedahay buu dadka shisheeyaha ahaa tusay. Waddanka inay Soomaaliya leedahay ayuu dadka shisheeyaha ahaa tusay.
AMISOM caruurteenna jidkay ku mari jirtay markuu yimid waxaa lagu nacay baan idiin faallaynaya caawa. AMISOM markuu yimid caruurteenna iyo kuwa gaari gacanka ku xamaalanaya jidka bartankiisa AMISOM intay ku marto ayaa wax u doodi jiray iyo wax ka hadli jiray aan la arag. Wax ka hadla lama arag. Indhahaygaasaan fiirsaday oo aan arki jiray oon indhahayga saaray cunug yaro caloosha kasoo jeeda oo laleeyahay yaa islaama wax u qabanahaya, oo laleeyahay AMISOM baa caloosha kasoo riday kana dhaqaaqday. Gaari gacanno kuwa wata oo la jiiray, wiil yaroo meel indhahaygan anigu fiirsaday, anaa indhahaygaas ku arkay, cid igama sheekaynaysa male. Wiil yaroo dhar isboortiga xiran oo ay mareen lama soo tirin karo inta ay mareen, inta ay ku cayaareen, intay dhibaateeyeen gabar, intay dhibaateeyeen wiil, aan xaquuqba maana lahayn. Ayaga waddanka maamulanaya, waddanka ayaga iska maamulanaya AMISOM. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu qadaray in la yidhi ciidamada Soomaalida ka amar qaata oo daba istaaga oo la awood tiray. Ilaahay wuxuu qadaray, ma waxaad arki jirteen oon anigu indhahayga soo saaray intaan Xamar tegay degmada saldhigga waa bari xaafad u dhow baan deganaa. Markaasaan waxaa arkay baabuurtii waaweynada AMISOM oo saldhigga waa bari dul looban. Markaasaan waxaa war maxaa dhacay? Markaasaa waxaa la yidhi oo ay ka dacwoonahayaan jidadka waaweyn ma mari kartid, oo ka mid yahay jidka Maka Almukarama ma mari kartaan baa la yidhi, baabuurtiina ma mari karto, dadkaad laynaysaan. Indhahaygaan soo saara. Arrin cusub bay ku noqoto, waa arrin qaadi waa ah, waxyaabaha lagula dagaalsan yahay bay ka mid tahay in sidaa loola xisaabtamo. Ma waxaad arki jirteen indhahayga waxaan saaray niman anigu la hadlay oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo qaarka dambe oo dhan go'an yahay, intaa labada lugood oo dhan go'an tahay, oo yidhi askarta AMISOM baa i dishay oo saa ii gashay, oo weliba wax xaqaygii iiga raadiyey aan waayey. Anaa afkayga ku waraystay. Ilaahay wuxuu qadaray nimankii noocaasa oo sidaas wax u galahayey oo saa isula weynaa oo iyagu meesha iska yeeshay. Ilaahay wuxuu qadaray maxkamad inta la saaray hadda dil in lagu xukumay, daday dileen in loo soo xirxiray oo maxkamad la saaray oo qaarkood dil lagu xukumay. Weli ma aragteen asaga ka hor? Waa maya. Waxaa lagula dagaalsan yahay ka mid tahay. Afrikaan iyo kuwii keenayba wuxuu tusay waddanka Soomaaliya inay leedahay. Waa nin proud ka ah Soomaalinimadiisa oo aan ogolayn in la xukumo, oo haddaad dhimanaysa dhadheerka la iska duwaa ku dhimanaya, oo aan ogolayn waxaan marinkiisa ahayn in la mariyo. Kuwii Xalana joogay xisaabtan baa lagu furay. Ilaa heer kuwii UN-ka ninkii xukumay la cayriyo oo ay yaabaan oo intooda kale naftoodiiba u baqdo. Waxyaabaha lagu galay bay ka mid tahay. Dad power lahaa oo waddanka ayagu yeeshay ayuu powerkii ka qaaday. Wuxuu u qoolan yahay maantay ka mid tahay. Dagaalka Soomaaliya ku socda ayay ka mid tahay arrintaas, oo meeshuu ka yimid aan dadku wada ogeyn iyo meesha uu ka socdo. Dagaalku meel kaluu ka socdaa, maxaase naloo adeegsanayaa? Dhuuni qaata aan Waddani ahayn ayaa naloo adeegsanaya oo marba meel u jibsanaya, marna qabiil cuskanaya, marna waddamo shisheeye cuskanaya. Soomaali waxa u wanaagsan inay baraarugto oo wixii u dana garato. Maxaa ku xigay UN-kii la cayriyey iyo xisaabtankii UN iyo anaa waddan kale? Maxaa ku xigay kii xumaaya Afrikaanka magaca lahaana waa tii maalinkii dhawood la cayriyey oo saa u qashayay Soomaaliya saas.
Isagoo mooday inuuba power ku leeyahay, markii waa lagu cayrey yirina malaysan waayey oo argagaxay oo waashay. Waa sababaha lagu haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dagaalka ugu socda xukuumaddiisa oo loo diiday doorasho in la qabto. Waayo, doorasho haddii la qabto dadkaa jeceloo asagaa soo baxayaa la yidhi. One vote one man waxaa la yidhi ha la joojiyo, asagaa la dooranayaa. Ummaddii Soomaaliya saasaa loo curyaashay. Baqadin laga qabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo. Wuu ka tanasulay. Midii dadbanayd baa haddana la yidhi asagii baa ku soo baxaya oo hub loo qaatay oo la yidhi walaya qabsoomay. Doorashadaas waxay u qabsoomi la'dahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga guulaysan mahayo, asaa ku soo baxaya. So ha la warwareejiyo, ha la warwareejiye, heer la naco oo dadka lagu diro oo ismaail cidlaa soo istaago ha la gaarsiiyo oo dadka ha la yidhahdo asagaa doorashada diidaya. Doorashada ma diidahayo. Doorashada waxaa loo diidayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin la tartamaa lala yahay oo lagu kalsoon yahay oo gaala wadato. Gaalada lafteedii baa la nin ay ku kalsoonaan karaan oo la tartami karaan ninka ah oo meesha ka qaadi kara ayaa gaaladii la'dahay, Afrikaan iyo caddaanba. Waa daadis ay waxa ninkaasi u qoran yahay oo xukuumadda loo qasahayo oo doorasho loo diiday in la qabto. Waxaa la yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Sheekadu Soomaali way ka weyn tahay, Soomaaliduna ma wada fahansana. Sheekadu Soomaali way ka weyn tahay. Soomaalida ku jirtaa waa mid la adeegsanayo. Dagaalka Soomaalida ku jirtaa oo dhibka kicinahaya waa mid la adeegsanayo. Ma aha mid qadiyad leh, ma aha dagaalkooda mid ujeedda leh, ma aha kuwa mowqif leh, ma aha kuwa yaqaan waxay doonahayaan. Dadka dowladda saa u qasayad ujeedaan, balaaya dabad ka riixaysa, lacag bay ku qaataan inay faylaha waxgooyaan. Ninka intaasoo dhan ku sugnaaday yaa oo amisan meelihii ay ku jirtay, ama jaamacad ha ahaato ama iskuul ha ahaato, intii muhiimka ahayd ee Soomaaliya wax ku qabsan lahayd oo dhan Afrikaankaasaa guryo ka dhigtay oo ku jiri jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka wada saaray. Kulli wuu ka saaray, wuu habeeyey waddankii oo intii badnayd oo muhiim ahayd waa la dhisay oo maanta waa lagu shaqaynaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa u qabtay lama soo koobi kara, waxaan koobi karna ma aha. Sababaha hadda aan sheegahayo waa sababaha lagu haysto. Laakiin Soomaaliyay, waxaad ogaataan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay leeyihiin hadda war hala tuuro, war xilka ha laga rido, waa aqli xumadii 91-ka ay Maxamed Siyaad ku cayriyeen ayagoo waxay ku bedelaan haysan. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaad iska cayrisaan, wax idiin dhaama ma wadataan oo ma haysaan oo ma idiin diyaarsan yaha? Waa kee? Soomaaliya way istaqaanaayo, waa kee? Ma waxaad rabtaan iridda markuu ka baxo sidii Maxamed Siyaad inaad iscuntaan? 30-ka sano iscunadii socotay oo weli tabar loo la'yahay oo taag loo la'yahay oo si loo caabiyo lala yahay, miyaad rabtaan inaad ku noqotaan Soomaali? Waxaa weeyaan nin markaad bedelaysaan waa inaad haysataan ninkaad ku bedeli lahaydeen, waa inaad qorsho leedihiin, waa inaad program iyo muxuu ahaa caqli ku socotaan. Hala cayriyo, hala cayriyo, hala cayriyo ma aha ilas qasho maaragtiin.
Oo intii agoontooday iyo intii baabaaday in ka badan haddana sidii noqoto oo meeshii laga soo bilaabay ay ku noqoto. Saas baa doonaysaan, caqli ma aha. Tashada. Ilaa iyo iminka nooma muuqda nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka khayr badan oo aad maaragtay aad helaysaan. Ma arko anigu iyo ninka waxqabad badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka dhallinyarada Soomaaliyeed hamiga geliyay ayaan lahayn, waa ninka rajada u yeelay, waa ninka shaqaalaysiiyo shaqada u furay, waa ninka milatariga qoray, waa ninka meeqa madaxweynaha ka horreysay, waa ninka dhallinyaradii keliyaha lagala baxbaxaya waddamada shisheeye soo celiyey oo u dacwooday oo tilaabihii u qaaday oo ugu horreeyay ay ka mid ahayd kuwa ku rajo beelay waddamo shisheeyihii xabsi ay ku jireen. Ma isku qabiil bay ahaayeen? Yaa tahay miyuu yiri? War Ilaahay ka cabsada, war nin idinkaga khayr badan heli maysaa oo idinkaga daacadsan. Dhallinyarada ha rajo tirina. Nimankiinaan waaweyn oo wax soo cunay oo 30-ka sano waddanka kan soo maamulayay, si kastaba ha ku maamulaane, ee waxay ka qabsan kareen ka qabsaday, oo waxay ka dhici kareen ka dhacay, oo dadka dhiigooda intaasoo sano kusoo noolaa. Ilaahay ka cabsaday. Dhallinyarada ha future tirina oo ha rajo tirina, oo ninkan waa lagu neefsadaye oo daaya, ha ka qashqashine. Xukuumadda isu dhisay ha ka qashqashina. Soomaali nin uga khayr badan uma jiro maanta intaanu ognahay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, oo ninka kan nin idinkaga fiican heli maysaana daysta. Ninkan hadda dagaalka wada ayaan rabaa wixii iiga habboon inaan ka iraahdo, oo ah ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Markii la fiiriyo, ra'iisul wasaaruhu asaga ayaa gardaran. Waa sida caqligayga aan ku cabiray. Ra'iisul wasaaruhu markii la doortay, markii la keenay, waddanku marxalad wuxuu ku jiray kala guura, doorasho wakti yaru ka haray waktigii loo qabtay ayaa waxaa la rabay inuu hore u wado oo intaa yarta ah inta loo xilsaaray intaa yarta ah inuu dhammaystiro oo gaarsiiyo waktigii loogu talagalay doorashada uu ku qabto ayaa loo xilsaaray oo madaxweynuhu u doortay oo meesha u keenay. Shaqadiisii loo xil saaray oo short time ahayd ma uu qabanina. Mar allaala markii daliil cad baan idin siinaya inuu gardaran yahay. Mar allaala markii la yidhaahdo, la yiri muxuu doorashada tan qabo oo siday tahay u qabo oo si cadaalada u qabo oo si hufan u qabo oo waqtigeedii ku dhammaystir, short time buu haystay oo arrintaa ku fuliyo usan wax kale ku qaban karayn. Wuxuu bilaabay durbadiiba inuu inta dhoofo in allaala wadamadii xasadka nagu ahaa oo Farmaajo waddankan ka horeynayay oo saa usoo haliilahayay sidii waraabihii, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Kenya ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, inuu u socdaalo oo safar u aado. Waqti miyuu u haystaa? Wixii laga sugahayaba waqtigu maba dhamma, timeba looma hayo wixii laga sugahayay xataa in lagu dhammaystiro ayaaba ku yar. Marka time baa loo hayay inuu halkaa aado oo howlahaa galo? Time looma hayo. Dowladdan ba waqtigaas waxba saxiixi karin. Dowladdii oo dhan baa waqtigii ka dhammaaday. Time lama haynin, timeku waa yaraa. Waxaa u yeertay intii dowlad ahayd oo waddankeenna horarka ku ahayd oo laga yureynayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saa u hortaagnaa, yur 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 lahaa ayaa u yeertay. You know, waxsan ma usoo dhiibhayaan kuwaasi? Waa maya, waxsan usoo dhiibi mayaan, waxsanna uguma yeeran, uguma yeeran.
Markuu ka soo noqday muxuu bilaabay? Meeshuu doorashada geli lahaa wuxuu bilaabay oo daliil idinku ah inuusan daacad ahayn. Halbowlihii dowladda, halbowlihii dowladda, wax walba halbowlay leeyihiin, wax walba muhiimad bay leeyihiin. Muhiimad meelihii dowladda ugu muhiimsanaa ee nabad sugiddu ka mid ahayd, ee amnigu ka mid ahaa, ee ciidamadu ka mid ahayd, ayuu abbaaray inuu ka takhalluso oo geeyo. Ilaa ninku markuu wuxudan leeyahay oo raba inuu wax uun qabto, waxay ahaadaanba asagaa oge, wuxuu ku kalsoon yahay waa inuu dhigto meelaha uu danta ka leeyahay. Rag la wada og yahay oo la wada yaqaan oo waddankan daacad u ahayn oo horay xoolo dowladeed usoo dhunsaday oo nin walba la yaqaano oo ku timbaraysan yahay musuq maasuq iyo wax daran, ayuu raggii nadiifkaa ee waddanka saa u kala waday ee milgaha lahaa inta wada siisiibay buu ku wada bedelay. Idinkaan idin weydiiyee, daacad ma yahay? Astaamo daacadeed ma ka muuqdaan? Waa maya. Nin la soo rartay ma yahay oo meeluhu aaday laga soo raray? Waa raran yahay. Waxaasu wax la yeeli kara ma taha, wax wanaagsan ma usan samayn. Ma oran karna marka anugu sidaan u arko ninkaas waa daacad, ma oran karo. Lafdhabarta dowladda meelihii u ahaa oo dhan buu abbaaray inuu siibsiibo. Geedku xididada uu ku taagan yahay haddii la siibo ma taagnaanaya? Waa maya. Xididka ugu hooseeya markaad soo siibto oo xididada hoose o dhan siibto, miyuu taagnaa? Waa dhacayaa. Saasoo kale ayuu dowladdii u gala. Daacad marka kuma tilmaami karno. Maxaa dhacay? Waa laga heshiiyey, waa soo noqday, waa laysu maslaxay. Markii la maslaxay oo haddana uu soo noqday, meeshiisibuu dhibkiisi ka bilaaba. Markii la arkay inuu warwareejinhayo oo aan doorasha meeshii ka soo socon oo wuxuu qabanhaya aan la arag ee wareejinaya iga dabalaabay iga daba meeraysa xaajadii noqotay, baa la yidhi shaqadiisa ha la joojiyo oo nin shaqadan maadaama aan muddo harina muddadiiba dhammaatay oo waqtigii dhameeyey, baa la yidhi ha laga wareejiyo, bal nin kale ha loo dhiibo oo ninka kan bal shaqadiisa ha la joojiyo. Waa ka tolbeelaya yidhi, waa waray tolbeelaya, waa kaa yidhi dagaalka waa kan abaabuday. Nambarka saddexaad ood ku garanaysaan waxaa la yidhi nin haddaad rabta inaad barato Rooble inuusan daacad ahayn, nin haddaad rabta inaad barato saaxiibkiisa la bartaa. Yaa saaxiib la ah? Yaa la taliyayaal u ah Rooble? Soomaaliya yaa la taliyayaal u ah Rooble? Yuu ka shidaal qaataa? Nimankaan isla wada garanayno oo xumaanta isku bahaystay oo dowladiidka ahaa ayuu ninkaanu saaxiib la yahay oo ka shidaal qaato oo la taliya. Ma u malaynaysaan marka inay kuwaasu talo wanaagsan soo siinhayan? Ma idinla tahay? Hadduusan nin wanaagsan yahay kuwaa ma la saaxiibi lahaa? Waay, waa maya. Nin haddaad rabta inaad barataa la yidhi saaxiibkiisa la bartaa. Rooble inuusan daacad ahayn tan idin caddaynaysaa taasaa laba kaa. Dagaalka markuu ku dhawaaqahayo hadda, haddii shaqadaada shaqadan ma wadi kartid xoogaa usug la yidhi, hadduu daacad yahay oo wax tabanahayo, oo uu daacad yahay oo us wax tabanahayo, dowladdu way fara badanta, madaxdu way fara badanta, Farmaajo keligiis waddanka ma xukumo. Mu u gogol dhigto oo maaragtay u tala badsado oo yidhaahdo ninkan madaxweynaha ha layla arko muu dhaho. Marka uu dagaalka ku baaqahayo Oo ciidamada leeyahay iisoo aruuriya nimankii dagaalka ku fiicnaa, nimankii dagaalka ku fiicnaa oo meesha isku bahaystay oo xumaanka taliska ahaa, markuu leeyahay ciidamadiinnii aad wax kula dagaali jirteen, aad wax ku baabi'in jirteen oo dowladda aad ugu yeeran jirteen markaad rabtaan maaragtay inaad dagaalantaan, ayagaa diyaarahay iigu yeera markuu leeyahay, oo qori caaraddii wax ku raadinaya sidii nin hadeer baadiye ka yimid, miyaanu oran karaynin hadduu daacad yahay, war ninkaa layla arka muu yidhaahdo maxay tahay xabaddu? Qabiilka uu sheeganahayaa sama runba? Ma aha run. Tiisuu ku gaarayaa waa jaranjaro. Dagaalka u ku baaqaya yuu la dagaalahayaa? Meeshuu ka dagaalamahaya yaa degan? Haddii qabiilku runka yahay, yaa u badan oo degan? Dadka baaba'ahaya ayay yihiin? Dadka qaxahaya ayay yihiin? Waa hadduu nin wanaagsan yahay oo fakeraya oo qabiil u danaynayaba oo qabiilkiisaba dan kale, inuusan qabiil u danaynaynin taasaa u cad. Waayo waxa uu dilaya oo xabadda ku dhacaysaa yaa waa dadku qabiilka ugu yeeranayay oo uu raba inuu ku dhex dagaalamo. Ciidamada kuwa ku jiraa asagay ku cid yihiin, kuwa xukumaa asagay ku cid yihiin, waddanka dadka xukumaa asaga ciddiisay u badan yihiin. Yuu la dagaalhayaa? Aqali xumo heerka laga gaaray, yuu la dagaalamhayaa? Ma qabiilkiisuu difaacayaa mise qabiilkiisuu laynayaa oo isku laynayaa? Waddanka waxa xukumaa waa qabiilkiisa ugu badan. Hadduu qabiil rabo weeye, qabiil hadday tahay qabiilkiisa ugu badan. Askarta waxaa madax u ah qabiilkiisa ugu badan. Waddanka waxa wax ka ah qabiilkiisa ugu badan. Muxuu laynaya? Waa maxay wuxuu laynaya? Yuu laynaya? Waa hadduu qabiil u danaynayay. Qabiil ma jiro, nin walba dantiisu wataa. Soomaaliya taa ogaada. Hadduu qabiil u danaynhayo, anigu haddaan qabiil u danaynhayo, dadkaygu meeshay joogaan kuma dagaalamayn, dadkaygana iskuma dileen. Kuwii ii dagaalama leeyihiin oo igu cahayaan iyo kuwa ay ka horgeynahayaan waa isku cid. Marka anigu ra'iisul wasaaraha waxaan ku xugmeeyey caqligaygii inuu usan daacad ka ahayn hawsha u hayo. Intaasoon idiin soo sheegay baana yaa daliil oo inuusan daacad ahayn, inuu dagaal falkinayo, inuu dowladdii meelihii muhiimka ahayd uu curyaaminayo, meel kasta oo dowladda muhiim u ahayd inuu curyaaminayo, asagoon waqti haysan inuu hadba meel u duulahayo, saa u duulduulahayo, oo carro aan loo dirsan iyo meelaanba waqtiba loo hayn ee jaanis aan la haynin, waqtigiisu isku dhumiyey, wax aan loo baahnayn iyo wax aan waqti loo hayn iyo waxaan waqtigeedii la joogin. Nin hadba meel u safraayo oo hadba meel ku haadhaya, markuu loo soo noqdana warkii loo soo dhiibay ku fulinaya, oo meel alla meeshii muhiim dowladda u ahayd faylaha jaraya. Intaasoo dhan baan anigu aan daliil u soo qaatay, idiinna sheegayaa caqligaygii sidaan u arkay inaan ra'iisul wasaaruhu daacad ahayn. Ee dadka dagaalamahayo, Ilaahay ka cabsada oo ninkaa garab siinayo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax la sima ma aha ra'iisul wasaaraha maanta jooga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nasri Soomaaliya Ilaahay u soo dedejiyey, Ilaahay baa keenay, cadowgii buu inaga qabtay, sharaf buu inoo yeelay, sharafteenoo dhulka taalluu soo qaaday, siyaasaddeed baduu naga dhisay, cadowgii buu naga qabtay, waraabuu yur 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 naga leeyahay, waddankeennuu noo difaacahayaa, danteennuu ka shaqaynahayaa. Soomaaliyey, Farmaajo hadduusan idiin diyaarsanayn, nin ka khayr badanood ogtihiin hadduusan idiin diyaarsanayn, ha iska fasixina oo sidii Maxamed Siyaad idinku dhicin waqtigiisii. Maxamed Siyaad oo aan wax lagu bedela la arag ayaa qori dabada laga geliyay.
Wixii Soomaali qabsadayna weli waa kuwan taagan maanta, daba taagan. Dhibaatadii weli kama harinin. Haddeeraa wax la amaamudayay. Dowladda yaroo la amaamuday ha iska ridina. Haddaad rabtaan inaad beddeshaanna, si xaqa oo sharciya ku bedela. Xabad wax laguma xalliyo. Xabad waa inaad aad ka waana qaadataan tii inagu soo dhacday. Xabadu wax ma xalliso. Maxamed Sayid wuxuu yidhi: "Xabadu waxbay dishaaye, wax ma xalliso." Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa run. Ilaahay waxaan ka baryahayaa ducadayda Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya wixii xal ugu jiro Ilaahay inuu yeelo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta daacaddaa Ilaahay inuu xukunka noogu dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta daacaddaa xukunka Ilaahay inuu noogu dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta daacad darrada wadata iyo dulmiga Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xukunka Ilaahay inuu noogu dhiibo inta daacadda ah. Ilaahay waxaan ka baryay xukunka Ilaahay inuu noogu dhiibo inta daacadda ah oo aan dulmiga jeclayn. Ilaahay waxaan ka baryay inta dulmiga wadda minallaahi Ilaahay inuu ka awootiro. Ilaahay waxaan ka baryay inta dulmiga wadda minallaahi inuu Ilaahay ka awootiro. Ilaahay waxaan ka baryay inta dulmiga wadda minallaahi inuu Ilaahay ka awootiro. Aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryay inta dulmiga wadda minallaahi Ilaahay inuu ka awootiro. Ilaahay waxaan ka baryay intii xumaan iyo dhibaato ku heshiisay, xumaan iyo xasadnimo iyo dhibaato intii ku heshiisay oo waddanka maamulkiisa iyo xukuumadda jirta inay socoto, inay meel gaarto, Soomaaliya inay meel gaarto, ummadda curyaaminaysa Ilaahay inuu ka qabtaan Ilaahay ka baryayna ee aamiin ii dhah. In allaale intii laqdaba wax ku wada Ilaahay ha qabto, min Allaahi Ilaahay ha ka awootiro, garabkooda Allaha ka baxo. Intii daacad wax ku wadana malaa'iga iyo muuminiin Ilaahay hu adeejiyo, garabkooda Allaha dhigo. Ilaahay minallaahi ha ka qawiyeeyo. Ilaahay minallaahi ha uga gargaaro. Ilaahay gacantii sarraysa ha ka dhigo inta daacadnimada wax ku wada. Inta laqdabada wax ku wadana Ilaahay ha naga qabto, ninkay rabto ha ahaato. Inta laqdabada wax ku wada Ilaahay ha naga qabto. Minallaahi Allaha ka kala firdhiyo wixii daacad darra wixii u heshiiyey. Minallaahi Allaha ka kala firdhiyo. Awoodda Allaha ka qaado Ilaahay iidankiisa. Awoodda Allaha ka qaado Ilaahay iidankiisa. Intii daacad darro u heshiisay, intii daacad darro wax ku wada, intii daacad darro wax ku maamulaysa, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay min Allah inuu ka awoodtiro. Soomaaliya aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka baryay min Allah Ilaahay inuu ka awoodtiro. Ilaahay waxaan ka baryay muraadkooda geed dheerooyin ka dejin karin Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryay inta daacaddaa Ilaahay inuu u hiliyo, xukunkana noogu dhiibo baan Ilaahay ka baryay. Ilaahay isagaa yaqaani. Laqdabada inta wadda Allow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Sir inta u heshiisay Ilaahow saaqa iyo u ciloobaan. Yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahayow waddanka yaga noo xafid. Ilaahayow waddanka yaga noo xafid. Ilaahayow waddanka yaga Rabbigayo nabad nooga dhig. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu soo dun. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isu soo dun. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed is ogolaysii. Ilaahayow garansii inay isku dan tahay. Ilaahayow garansii inay isku cadow yihiin. Ilaahayow garansii maslaxada wadajirka inay ku jirto. Ilaahayow garansii far kaliyu inay fal dhaqin. Ilaahayow Rabbiyow ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Rabbiyow u gargaar. Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow u gargaar. Oo ummadda dibadda ku dhibaataysan meelay usoo noqoto ayay u baahan tahay. Ilaah waddankayaga nabad nooga dhig. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي waxaan ka barya ducadayda Ilaahay inuu aqbalo. Waa duceeye.